Jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ayaa qabatay munaasabad lagu soo bandhigayey fursadaha waxbarashada heerka labaad ee master degree, kuwaasi oo lagu diyaarinayo wax soo saarka beeraha iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayey kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, Isimo, maamulka jaamacadda Nugaal, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha gobolada dalka iyo dalalka dariska ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Cabdinaasir Bare, ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadahan waxbarasho ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Waxaanu labadan master ay ka yimaadeen adduunka meesha loo socdo oo ah goalska 10kii sano mar la sameeyo, Sustainable Development Goalska 10ka sano ee 2020ka, 2030ka, meesha loo socdaayey waa in gaar ahaan Afrika baahida cunola'aanta laga tirtiraa. Haramaaya waxaan uga keennay, waana laga hor siiyey oo waynaga hor bilowday, oo sidaa ayay muxuu ahaa ee caawa ay u yihiin macallimiintii soo dhigay oo jaamacadda Haramaayo ee guunka ah. Brogaraamkaas waxaa loogu talagalay si uu tayo u yeesho in brogaraamkiiba 10 qof keliya ay dhigtaan, class walba shanna ay noqoto gabdho oo gabdhaha la siiya xaqooda, shanna ay noqdaan wiilal. Midka ugu jaban oo master ah oo deegaanka lagu bixiyo, waxa lagu bixiyo oo la kala badhay, haddana ardada in loogu dhigo oo aannu macallimiinta iyo qarashka aannu cadaadinno oo ardada aannu soo kicinno oo aynanna odhannin waxbaana laga qaada.
Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibbada jaamacadda Nugaal, Doctor Axmed iyo Doctor Barakaat, oo labadaba jaamacadda Haramaya inooga yimid. You are welcome.
Mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ilbaxnimadu ma aha door lagu tago degaan shisheeye. Ilbaxnimadu waa qanaacadda degaankaaga oo aad dadaal ku darto.
Aniga oo gurigaygii jooga oo maxaa leedahay shaqadaydii wata, in brogaraamkan ay jaamacadda Nugaal ii keento, gurigayga igu keento, farxad bay ii tahay.
Waxaa inoo yimi mashruuc aad u culus oan u baahannahay inaan xilkaa ka soo baxno anaan ku ceeboobin.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, maayirka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa jaamacadda Nugaal ku ammaanay horumarka ay ka samaynayso dhanka waxbarashada.
Waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo waajibaadka ay soo qaadeen ee soo xambaareen Ilaahay u fududeeyo. Ardayda wiilal iyo gabdhaba waxaan ku boorinayaa in ay dadaal sameeyaan.
Inaannu ka soo qayb galno daahfurkan caawa borogaraamkan masterka ah ay soo kordhisay jaamacadda Nugaal waa waxaynu aad ugu baahnayn. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Nugaal iyo hintii kala shaqaysayba in maanta master aynu ku qaadanno gurigeennii.
Kan fadhiya raggii ka soo baxay, iminkana doonaya inay sii bilaabaan. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii aynu dee mastertii ku diyaarinayno gobolkii Sool. Waa alxamdulilah rabbialcaalamiin haddii wax soo saarkiina aynu baranayno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dowladaha jaarkaaba gobolka Sool inuu yahay 100% ammaan.
Halkaa waxaa ku cad in la soo diyaariyey oo laga fakeray labada master oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa dalka iyo deegaanka u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.